Waxaan dareemayaa baahida golaha wakiiladu u qabo helitaan dhallinyaro firfircoon, aqoon leh, una diyaarsan soo saaridda shuruucdii la jaan qaadi lahaa xilliga uu dalku marayo marxaladda. Waxaan xoogga saari doonaa matalaadda, garabsiinta dadka jilicsan, dhallinyarada, haweenka iyo bahda isboortiga. Waxaan idinka codsanayaa taageeradiinna sidaan uga mid noqdo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Caaqilada iyo dadka dooranayana waxaan leeyahay, qurba joog aan waaqica dalka ogeyn ha dooranina.
Marka xildhibaanada waxaan leeyahay, yaa la kala nixin, hala soo dhaweeyo oo xildhibaanada kuwa cusub soo dhaweeyaan oo kuraasyaa loo kala kacosay baashu qurux badato.
Aqoon-yahan Cabdicasiis Maxamed Abshir oo ka mid ah dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu taagan yahay doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socota. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay qaybo ka mid ah dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, aqoon-yahano iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreynna musharax Cabdicasiis ayaa halkaasi ka shaaciyey qorshayaashiisa kala duwan, isagoona fariimo kala duwan u kala diray bulshada reer Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bisha saddexaad 2025-ka, kuna beegan 18-ka bisha Rabadaan 1446, waxaan halkan si rasmiya uga shaacinayaa hankayga musharaxnimo ee aan ugu jiro tartanka golaha wakiilada doorashada loo madlan yahay 2026-ka bisha shanaad 31-keeda. Waxaan idinka codsanayaa inaad fursad ii siisaan mid aan ugu adeego dadkayga, guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex oo ah deegaan doorashadeeda. Waxbarashadeedii heerarkaygii kala duwaneed waxaan ku qaatay dalka gudihiisa, dibaddiisa, anigoo saddexdii sannadood ugu dambeeyey ku howlanaa kuna mashquulsanaa in aan barto sharciga, maadaama uu yahay qodobka ugu muhiimsan marka laga hadlaayo golaha aan u tartamayo ee golaha wakiilada. Waxaan ahay shaksi aqoon iyo waayo aragnimo u leh arrimaha maamulka. Waxaan ka soo shaqeeyey shaqooyin kala duwan sida kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa dowladda iyo kuwa hay-adaha madaxa bannaanba. Taasi waxay iga dhigaysaa inaan u noqdo xogogaal bulshadeeda qaybaheeda kala duwan ee Somaliland. Waxaan si dhow ula socdaa xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dareemayaa baahida golaha wakiiladu u qabo helitaan dhallinyaro firfircoon, aqoon leh, una diyaarsan soo saaridda shuruucdii la jaan qaadi lahaa xilliga uu dalku marayo marxaladda, taasoo aan higsanayno horumar baaxad leh, kana gaashaamanayno caqabaadka oo dhan. Haddaba maxaa igu dhaliyey inaan u soo istaago una tartamo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaa igu dhaliyey arrimahan soo socda. Kow, golaha sharci dejinta oo u baahan dhiig cusub. Somaliland waxay u baahan tahay goli sharci dejin ah oo casri ah, firfircoon, aqoon leh, lana jaan qaadi karaa jiilka cusub iyo waaqica cusub. Dalka Somaliland wuxuu marayaa marxalad muhiim ah, una baahan golayaal fahansan waaqica dhabta ah, una diyaarsan hoggaamin dham ah. Yoolkayga waxa kow kaa waxaan xoogga saari doonaa matalaadda, garabsiinta dadka jilicsan, dhallinyarada, haweenka iyo bahda isboortiga. Waxaan doonayaa diyaarinta shuruuc casri ah oo ka turjumaysa baahida bulshadeenna, waayo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xeer la'aani waa xoolo la'aan. Dal kastana horumarkiisa waxaa laga dheehdaa shuruucda iyo qawaaniinta u diyaarsan. Saddex, waxaan ahaan doonaa mid aydaan waayin oo aan idinka dhuuman, maadaama idinka dhexdeena ka soo baxay oo dhakada aan idinkaga iman. Waxaan idinka codsanayaa taageeradiinna sidaan uga mid noqdo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada loo madlan yahay inay qabsoonto 31-ka May 2026-ka, waa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Codkiinnu waa mustaqbalkiina. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadan shaacinta musharaxnimada Cabdicasiis Maxamed Abshir. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Cabdicasiis runtii waa dadkii ugu mudnaa ee issharaxi lahaa gobolka Maroodi Jeex ayaan runtii anigu odhan lahaa. Cabdicasiis mid waan ku dardaarayaa oo waxaan ku dardaarayaa: qurba joog aan waaqaca dalka ogeyn mid u tanaasula Ilaahay kaama dhigo, adiguna ha yeelin inaad u tanaasusho. Caaqilada iyo dadka dooranayana waxaan leeyahay, qurba joog aan waaqica dalka ogeyn ha dooranina. Cabdicasiis waa nin aanu saaxiib nahay oo sharci yaqaana ka soo baxaya golaha wakiilada. Maanta aanu golaha wakiiladu ugu rajo wanaagsan yahay. Aniga codkaygu Maroodijeex buu yaalaayo, maanta baan sii ballan qaadaya. Waxaan leeyahay Cabdicasiis wuxuu noqon doonaa dadka ugu mudan ee runtii aan dooran doono.
Waxaan filayaa dee kuwii hore waxaa iskugu iman jiray reer reer iyo deegaan baa iskugu iman jiray. Ninkani waa nin ballaadhan. Anu wax ka socdaa gobolka Sanaag ilaa Garadag. Waxaana rajaynayaa siduu nin hore ka dhawaajiyay inaan la soo bedelan doono anna kaadhkayga haddii aan leedno. Run ahaantii Cabdicasiis waxaan u arkaa inuu yahay hanuunkii iftiimayey ee dhalinyaradana iyo siyaasadda nimanka dib u yaro leexatay u noqon lahaa waddada saxan.
Xildhibaanka waxaan leeyahay Ilahay ku asturo, insha Allah waa soo baxaysaa, taa waa la hubaa. Kartideedii iyo aqoonteedii iyo xirfadeedii baad leedahay. Kolley xildhibaanka waa reer Hargeysa, Hargeysa guud ahaan u sharaxay. Marka qolada reer Hargeysana caawinaysa uma mahadnaqaynaa. Waxaan leedahay noo kordhiyo codka qolina reer Hargeysa hayna codka Hargeysa ka yaallo iyo wixii noo iman karayaba inay nagu caawiyaan oo ay islaamaha iyo carruurta nagu ballamiyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkoo qoliya raggii meesha ka hadlayay lahaa waa isina idinkoo qoliyaa naga codaynin, xataa islaamiya carruuraha iyo reeraha nagu ballamiyaan leedahay iyo intaad ka mas'uul tihiin ba codadkiina. Marka xildhibaanada waxaan leeyahay yaa la kala nixin, hala soo dhaweeyo oo xildhibaanada kuwa cusub soo dhaweeyaan oo kurasaal loo kala kacosay baashu qurux badato, saasay baashu ku macaan tahay. Waayo waxaa la leeyahay xildhibaanadii markii la yidhi musharaxnimaa dhacaysa way qaar baa xanaaqay oo kaambeyn dib u gal bilaabay.
Marka Cabdicasiis waxaan leenahay hore u soco, insha Allah. Haddaanu nahay dee bahdii warbaahinta iyo inta kale ilaa fikradda waanu ku garab taagannahay.
Madal ma aha u xidhan reer khaasa amba aan odhan karo Cabdicasiis jufoodiisii iyo reerkiisiibuu soo urursaday.
Inaan u ducayno bil Ramadaan cid lagu jiro, Allahu aclam, inaan faatixada u marno inuu noqdo kii dalka iyo dadka iyo dadkaba isku wada, aan noqon kii dalka iyo dadkaba maxay toleyda ku noqda dhibaato. Insha Allah biidni Illaahi kariim waxaan rajeynayaa inuu jeexi doono dhabo cusub oo dhalinyarada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex wax badan u qaban doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.